Nin xabad ridaya iyo nin gabanaya iyo nin dhaawacoo jiifa iyo nin dhintay wey.
What?
Hal ruux oo axmaar ah oo intuu nabad ku soo tooso nabad ku waxaysman ma jiro. Wuu ololayaa gobolkii axmaaradu.
Hey.
Iyagu marka intay hubkii furteen oy wax kasta qaateen oy magaaladii dhan uga baxeen dabaaldegaya oyna kaba qasnayn unbaa laba diyaaradood lagaga kiciyey meel Addis Ababa agteeda ah.
Hey.
De waa lagu hubay meeshay joogeen moogtahay, kolkii hore dhirtay kala gelayeen way isku soo urureen marka.
Mhm.
Wixii gaadhay
Mhm.
bucur bacayrna muna gaadhin.
Bucur muxuu ahaa?
Oday la dhibay malin hore.
Hey.
Waxaa gaadhay wax alla wixii ciidan urura ah.
Mhm.
Ururku waa 370 meelahaas.
Mhm.
Dhowr ururoo la isku daray oo magaalada soo weerartay oo magaaladii intay fiid uga baxeen keligood iyo raxantoodii iyo firkoodii wata inay hal askari ahoo tallaabo qaada markay weyday ay diyaaraddii ka noqotay.
Mhm.
Hadda hal askari oo tallaabo qaada. Axmaaradii dagaalkii gobolkeeda ka socday waxba lagama qaban karo, mana demi karo.
Mm.
Iyaguna tabar ay ku qabtaan Addis Ababa ma laha.
Mm.
Kolkay soo dhawaadaanba jabhad Oromo oo loo diyaariyey oo wax kala qabanaynin oo meeshan uuro waaweyn oo wuxuun cunta iyadu. Yaa xabsigu qolol buu sii kala leeyahay, qolkii sagaalaad buu noqday deegaanka axmaarada. Qolkii sagaalaad ee Jeelwaadeen korkii Jeelwaadeen ka ahaa oo sii kala cadaabiya badnaa.
Qolkaa sagaalaad muxuu ahaa?
Qolka sagaalaad meel dadka aad loogu ciqaabo show aan jiifnayn joognahayn buu ahaa.
What?
Bartii oo kale u noqday.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa dhinacaas Itoobiya. Jabhadda Axmaarada ee gobolka Axmaarada ka dagaalamaysa ee Fano loo yaqaano ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sameynaysay tallaabooyin culus, kuwaasi oo ay ku weerareyso ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi ku sugan, islamarkaana ay ku qabsanayso deegaana cusub oo gobolkaasi ka mid ahaa. Jabhaddan oo muddooyinkii lasoo dhaafay sii xoogeysanaysay ayaan warar idinka haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Meelaha qaar ayaa lagu jabiyey sida wararku ay sheegayaan kadib markii weeraro ay ku qaadeen. Haddaba halkee wax maraya xaalkuse waa se gobolka Axmaarada? Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa bal arrintaasina nooga warrami doona oo aan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal Fano iyo Itoobiya xagee kala marayaan?
Fano iyo dowladdii Oromada dheh Itoobiya way isku wada yihiin.
Ya.
Itoobiya korkay ka wada yihiin. Marka Faanana waajibaad gaar ah. Qolada la dagaalsan waajibaadii Oromada Abiye ee la odhan jiray ama dowladdii federaalkeeda hore la isku dhijay.
What?
Niyahow axmaaradii siqiir iyo kabiir, beeraley iyo lo'oley, magaalo joog iyo kirishboy, dirawal iyo ku dayuuradooda kurtigood qorigay qaateen.
Axmaar.
Axmaaro.
Hay.
Nin xabad ridaya iyo nin gabanaya iyo nin dhaawacoo jiifa iyo nin dhintay wey.
What?
Hal ruux oo axmaar ah oo intuu nabad ku soo tooso nabad ku waxaysman ma jiro. Wuu ololayaa gobolkii axmaaradu.
Hey. What?
Itoobiyana iskama warhayso.
Mhm.
Waa la qarinayaa, hal kaameeriyi ma tegi karto. Mobeel uu nin leeyahay oo intii khadka laga gooyey uu la gurguurto, uu toddobaadda la sii socdo oo uu xagga xadka Suudaan oo kale la tago, uu halkaa wax ka soo geliye mooyaane.
Mhm.
Anteenadii waa lagu cidhiidhiyey, wax kastaa lagu cidhiidhiyey, isu socodkii o dhan iyagaa buundooyinkii gooyey, gobolkii dhannaa ee Axmaara Kilil colaad weligeed aan la arag oo tii Tigreega ka xun oo siqiir iyo kabiirba ay wada saamaysay yaa ka socota.
Mhm. Mhm. What?
Dowladdu waxaad moodaa inay ku ciyaarayso.
Hey.
Dowladda federaalkayd wayna ka awood badan tahay, wayna ka hub iyo tayo badan tahay.
Mhm.
Inkastoo dee shacabku uu hulaaqay oo xaaladdu meel wax laga qabta aynan lahayn, haddana waa la xakameeyaa dagaaladooda.
Mhm. What?
Way soo wadaan marba. Gobolkan usoo xigay Addis Ababa, xagga Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay usoo xigay ee la dhaho Shawa.
Mhm.
Ee waqooyiga caasimadda xiga, Axmaaradana xaggan usoo ah, yay soo awood saareen, dagaalay ku soo qaadeen.
Mhm. Marka ma dhisay u socdaan marka?
Inay un meeshooda horta dhaafiyaan bay rabaan.
Haye.
Magaalooyin waaweyn oo gobolka ka mid ah yay weerareen.
Mhm.
Wixii joogay ee ciidan ahaa oo markaa aan tayo badnayn cagtay mariyeen.
What?
Cagta yay mariyeen.
Mhm.
Iyagoo marka intay hubkii furteen oy wax kasta qaateen oy magaaladii dhan uga baxeen dabaaldegaya oyna kaba qasnayn unbaa laba diyaaradood lagaga kiciyey meel Addis Ababa agteeda ah.
Mhm. Haye.
De waa lagu hubay meeshay joogeen, moogtahay, kolkii hore dhirtay kala gelayeen, way isku soo urureen marka.
Mhm.
Wixii gaadhay
Mhm.
bucur bacayrna muna gaadhin.
Barbaar muxuu ahaa?
Oday la dhibay malin hore.
Hey.
Diyaaradihii helicopterta ahaa oo dhashiikayaal ay wax saaran yihiin baa lala kor istaagay, labada fidood baa laysaga celiyey.
Mhm.
Nad nad nad, hal kama dhul dhicin hal.
Mhm.
Ciidankii magaalada dhan galay ee gobolka ee qabsaday ee furka watay ee dhaawaca lahaa ee wax kasta lahaa, labada dhan baa laga istaagay, iyagoo meel uun wixii ku dharaabuqayo oo hubkii iyo wixii qaybsanaya.
Mhm. What?
Hal fiigay xataa waa la raadsan, qasax kii gala xataa waa laga dabagalay meeshaas.
Mhm. Maxaa gaadhay marka iyaga?
Waxaa gaadhay wax alla wixii ciidan urura ah.
Mhm.
Ururku waa 370 meelahaas.
Mhm.
Dhowr ururoo la isku daray oo magaalada soo weerartay oo magaaladii intay fiid uga baxeen keligood iyo raxantoodii iyo furkoodii wata, inay hal askari ahoo tallaabo qaada markay weyday ay diyaaraddii ka noqotay.
Mhm. Mhm.
Hadda hal askari oo tallaabo qaada, hal askari oo tallaabo qaada,
What? What?
intay iyaduna awoodo oo intay ciidan soo kiciso diyaaraddaasi hubka xataa ay nimanka ka laysay kama furan karto, waayo diyaaraddan bay ku timide dhan kasta waxaa haysata jabadii, dhul lama mari karo, jabadii baa haysata.
Mhm. Mhm.
Waa inay diyaarad qaado ay wax soo layso iskaga soo noqoto.
Haddii intaa maxay tari marka?
Dhaawac bay gaadhsiin nimankii ba dhaawac gaadhsiin. Hub ma soo furan karto, meeshay ku laysay ma qabsan karto, ma joogi karto, waa waddan un kor laga duqaynayo.
Hey. Gobolka Axmaarada ciidanka militariga soo ma joogaan Ethiopia?
Meelaha ay joogaan waa meelo laga kicinayo oo la go'doominayo oo la laynayo, oo meelaha hadda tan oo kale gobolka Shawo oo kale sida loo galay weeye.
Mm.
Ciidankii deganaaba intii la weerara waa laga awood badan yahay, nag laga dhigay.
What?
Iyagana aabahood lagu diyaarad ma nag lagaga dhigay. Maalin dhaweyd in bay sameeyeen oo in yaroo intan la eg bay oo madfac ahaan ay sameeyeen, meel loo keenay garan maayo.
Oo daa'id warbixin arkay, waxaa la sheegay inay bira ay isku xireen uu yahay.
Wax oo una shaqaynaynina.
Soo ogaaday. Waxba uusan ka jirin. Ha, bira la isku xiray uu yahay.
Hal daroon hal daroon ay rideen, maxay ku rideen talo?
Oo calankii Axmaarada ku sawireen.
Hal daroon ay rideen.
Rinji marmariyeen.
Haay, hal daroonna way rideen.
Hey.
Nimankan hal daroona riday, ilaan daroodu iskamayna soo dhicine, wuxun bay ku rideen.
Eh. Eh. Hey.
Kolay seven ku rideen. Marka waxbay dadka tusaan oo hub ay sameeyaan oo adagna way tusaan, meel laga keena garan maayo.
Mm.
Si kastaba ha ahaatee, Axmaaradii dagaalkii gobolkeeda ka socday waxba lagama qaban karo, mana demi karo.
Mm.
Iyaguna tabar ay ku qabtaan Addis Ababa ma laha.
Mm.
Kolkay soo dhawaadaanba jabhad Oromo oo loo diyaariyey oo wax kala qabanaynin oo meeshan uuro waaweyn oo wuxuun cunta iyadu.
Mhm.
Nin Oromaa, waxaan u malaynayaa Sheekh Cabdiciisi inuu ahaa iyo Suluc Cabdi Axmed mid waa garan maaye, madax OLF qoladii Oromada ahayd iyo kuwa ONLF aa laisla qabtay oo lagu xidhay meelaha herar jeelasha waaweyn.
Mhm. What?
Mid baa marka ONLF buu dhaliilay qaabkii wuxuu waday dagaalkan burburinta ee magaalooyinka la qabsanay, ragga badan go'aya haddana meesha kale. Marka wuxuu yidhi wax kalaad ku jirtaane, systemku isagaa xag alle iyo waqti buu ku dhicee, idinku dadkiina badbaadiye buu yidhi.
Mm. Mhm. What?
Maxaa dadku badbaadin buu yidhi, jeel baad ku jirtaa, maxaad halgankaad ku jirtaa? Muxuu yahay halgankii? Anigu waan ku jiraa buu yidhi sidan.
Anoo jeel jooga.
Anoo jeel jooga.
Hey.
Maxaad kaga jirtaa buu yidhi. Dowladdan af Soomaaligu marka ninku jabsanayay, dowladda saadkeedii baan cunayaa buu yidhi oo aan marinayaa, waa uni uun uni uun uni uun buu yidhi.
Mhm. Waa saas.
Marka wuxuu leeyahay khasaaraha dowladda aan gaadhsiinayo inaan saadkeeda cuno jeelka un wax laygu siiyo yaaba khasaaraha ugu weyna buu leeyahay, dakhligeedii baan khasnadaan marinaya.
Hey.
Oromo marka saasay u fikirtaa, jabhadeedan hadda meesha joogtaana saasay u fikirtaa.
Mhm.
Marmar bay qabsataa oy meela gashaa oo xerxero aan fahmi waayo cid ugu farfiiqday yay dibu ka siiyaan.
Mhm.
Laakiin inta kale dowladda federaalka ah iyo dowladda Oromiya midna khatar weyn kuma hayaan.
Mhm. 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 What?
Kolkay jabhadda Axmaaradu soo dhawaato xaggan bay ka wareegi, iyagoo fiilooyin dhaadheeroo buguxa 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 intay timo u wada baxeen sida u fadhiyeen u cunayeen aadminin markaan.
Hey.
Ma tegi karaan marka Addis Ababa qoladan Axmaaradu. Gobolkeediina dukum dekan bay ka dhigeen gobolkoodiina.
Qoladan marka qoladan qoladan oola ayaga dhiso waxay ka ilaaliyaan un Axmaarada.
Axmaarada bay ka ilaaliyaan. Jabhad kasta oo ku soo duusha, ama Canfar ha ahaato ama Tigre ha ahaato ama Axmaara ha ahaatee, yay ka ilaaliyaan Addis Ababa. Waxay ku leeyihiin hadday jabhadi qabsan Addis Ababa, annagaa qabsan.
Mm.
Iyagina kuma dhacayaan oo ma weerarayaan, korkaan bay ka ilaalinayaan. Finfinne unbay odhanayaan, korkaan bay ka dhowrayaan. Inay marka qabsadaan tabar xuma u diideysa.
Hey.
Jabhad ku soo dhaqaaqda inay arkaanna xin iyagoo hor istaagayaan.
What?
Qoladaas waa intaas.
Mm.
Gobolkii Axmaaradu gobol xaalkiisu waxaa weeye meel nolol bini aadam marta meesha ugu xumayd yuu ku jiraa.
Mhm. Xaalkiisu waa see marka gobolkan markii qiimeyn la sameeyo? Mhm. What?
Arday iskuul tagta ma laha, waxbarasho jaamacadeed ha sheegin, gaari socdo magaalo ka tago magaalo ka tagaa ma jiro, safar iyo ganacsi isu socdaa ma jiro. Waxaa weeye noloshoodu koronto ma laha, anteena iyo isgaarsiin ma laha, bangiyo shaqeeya ha sheegin.
Mhm.
Xaalad waxay ku jiraan degdeg ah oo aada u qallafsan oo Itoobiya oo xabsi ahayd kolkii hore yaa xabsigu qolol buu sii kala leeyahay.
Mhm.
Qolkii sagaalaad buu noqday deegaanka Axmaarada. Qolkii sagaalaad ee Jeelbaadeen korkii Jeelbaadeen ka ahaayo oo sii kala cadaabiya badnaa.
Qolkaa sagaalaad muxuu ahaa?
Qolka sagaalaad meel dadka aad loogu ciqaabo, show aan jiifnayn joognahayn buu ahaa, bartii oo kale u noqday.
What? Mm.
Gobolkii Tigreega yaan isna waxba dhaamin.
Mhm. Hey.
Tigreegii waa kii khilaafkii u dhexeeyey labadii garab ee TPLF ay qolyihii kaniisaduhu galeen inay xaliyaan isku dayeen.
Mhm. Mhm.
Xalintii Ilaahay waxba xalkii kama aabaynin.
What?
Waa la heshiiyey, wadahadal baa dhex qabqanay, waa la isu keenay nimankii. Ninkan gaaban waa nin cuqdad badan, waa nin mahara ah, Debretsion.
Okay. Hey.
Ninkii weynaaye ahaa ruxsaafiga ahaa Getachew Reda yaa show u qalaab tegey deegaankii.
Mhm. Mhm. Hey. Xagee aada marka?
Caalamkaas u qalaab tegey oo boorso maran buu qaaday bal in wax ku soo rido oo heshiiskii fuli waayey Itoobiya ka fuli waayena oo caalamka iyo safaaradaha u soo sheeg sheego, u soo uu Itoobiya soo dacweeyo, ku soo jaajusa gaal cadaanka iyuu damcay oo ninkii xaggaas ku maqan yahay.
Mhm. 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 What? Mhm.
Dowladdiina wuxuu kaga tegey guddoomiye ku-xigeenkiisii, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo ciidankii iyo howlihii.
Hey. Mhm.
Qoladii waxaa jira marka ciidan fara badan oo Debretsion iyo qolada TPLF-ta ka amar qaata.
Mhm. What? What?
Ciidanka wuxuu toos u weerarayba ciidan maamulka Tigreega oo booliskii caadiga ah oo gawaari wata iyuu rasaasayn saaray.
Mhm. What?
Dandaansi intii rasaas la isku furto in madaxtooyadaba ay kula wareegaan intuu kaasi maqan yahay iyo qorsheynayeen.
Mhm.
Rasaastii baa la hubiyey, waa loo jawaabay, wadha laga saaray, waa la kala istaagay.
Mhm. What?
Qorshahoodii uma suura gelin. Isku day dil bay ka badbaadeen wasiiradii Debresiona oo loo diyaariyey oo raggii dil lahaa meel loogu diyaariyey bay ka badbaadeen.
Mhm. What? Mhm.
Waxaasoo dhan waa la soo bandhigay.
Mhm.
Kala shaki Tigreegi xaaladooda aad bay u xun tahay.
Mhm.
Meel maxaan ku dhahay xabad iyo balaayo ay ka socoto oo la shirqoolayo in wax la wada qabsado oo hore loo socdana iska dah. Dhulkaana badh Eritrea haysata la soco, Itoobiyana kama qaadi karto.
Mhm. What?
Badhna Axmaara haysata, dowladda federaalkeedna kama qaadi karto. Xaaladdu marka dhan walba way cakiran tahay.
Mhm.
Qoladii Tigreeg ahayd marka xaaladoodu marka iyagana waa bariga dhexe.
Mhm. Mhm.
Heshiisna ma aha, nabadna ma aha. Itoobiya heshiiskii mayna fulinin, iyagu dhexdoodii mayna heshiinin. Way raka xun oo carcaraafa ee arrintu kaga jirtaa.
Mhm.
Meel kasta Itoobiya silici ugu xumaa bay ku jirtaa marka.
Mhm.
Adduunna way ka tagtay, qiyaamihiina mayna gaarin.
Mhm. Aakhiro. Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimadda dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.